Munaasabad lagu furayay xirnaanshiyaha wadooyinka caasimadda dalka oo xalay qaybo ka mid ah laga qaaday dhagaxaantii tiilay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wadooyinka dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Sanca, Jardiinka, Faranloosa, Bakaaraha iyo kuwo kale. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Taliyaha Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay marxaladihii ay soo martay furista wadooyinka Muqdisho Taliyaha Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waddooyinka waaweyn, roodbaroogyadii yaallay ama jidgooyadii taallay ee loogu talagalay amniga inaannu ka qaadno, maantaannu go'aansannay inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo gubartooraha ama guddoomiyaha gobolka, islamarkaana duqa magaalada. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Intaasi waa qorshaha maantaan halka idinkugu yeeray. Waxaan rabaa inaan abiil u jeediyo ama codsi u jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan waxaan dhihi lahaa magaalada tan nolosheeda, ganacsigeeda, dukaamaysigeeda, dhakhtarkeeda, iskuulaadkeeda, dhammaan waxaasoo dhan in noloshii loo soo celiyaa waxay ku xidhan tahay sida ciidamada aan ula shaqayno oo aan u wada shaqayno.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay tan iyo markii la magacaabay in uu dadaal dheer u galay sidii loo furi lahaa wadooyinka caasimadda.
Ku nool magaalada caasimadda ah, waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaasheeda taagan, ilaa maantadan la joogo waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah, waxaan u taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aan isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababa amni in meesha laga saaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay gacan ka siiyaan sugidda amniga si loo dhammaystiro wadooyinka haray furistooda.
Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas'uuliyadda idinku soo wareejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan ooy dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado si aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.